Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Ardayahay, casharkeenii hore waxaan kusoo baranay tilmaamayaasha kala ah this iyo that iyo this oo laga dhigayo su-aal. Waxaan sidoo kale aan baranay in waxyaabaha halhalka shay ah loo isticmaali karo is, wixii hal shay ka badanna aan loo isticmaali karin is ayaan baranaynaa maanta. Casharkeena afaraad ee cutubka saddexaad maanta wuxuu ku saabsan yahay things in the market. Things in the market, sheeyada yaala suuqa. Dhammaan waxyaabaha laga helo suuqa qaar ka mid ah ayaan baranaynaa maanta. Things in the market, sheeyada yaala suuqa. Listen, dhegayso, and read, kadibna akhri. Listen, dhegayso, and read, kadibna akhri. Okay, ardayahay, waxaa noo muuqda sawir oo ah suuq. Waxaan leenahay marka, maadaama aan hal shay ama hal qof ama hal shay markaa rabto inaad tilmaanto aan u isticmaali jirnay this is. Hadda marka suuqan aan noo muuqda waxaan leenahay this is the market, keni waa suuq. Maanta, ardayahay, waxaa nagu cusub ereygan la yidhaahdo what iyo waxaa nagu cusub are. Marka labadan erey, ardayahay, oo nagu cusub, haddaan hal mar ku laabano, are waxay ku jirtaa booskii is. Haddii waxa la tilmaama ay yihiin hal shay, waxaan u isticmaalaynaa is, laakiin hadday ka bataan hal shay ama hal waxyaabood ama hal magac ama hal xayawaan, hadday ka badan yihiin oo plural ay yihiin, are ayaanu isticmaalaynaa. Is maxaa loo isticmaalaa? Singular nouns, magacyada keli keliga ah ama halka shay. Are maxaa loo isticmaalaa? Plural nouns, magacyada wadarta ah. Ereyga kale ee what. What, ardayahay, mar kasta haddii jumladda lagu bilaabo, waxaa xusuusnaataan in su-aal ay tahay, ereygaas inuu yahay su-aal. Hadda marka waxaan rabnaa inaan su-aal ahaan aan u weydino waxa meesha nooga muuqda, in su-aal ahaan aan ka dhigno. Tusaale, what are there in the market? Maxaa ka muuqda suuqa ama maxaa yaala suuqa? What are there in the market? Suuqan aan u jeedno maxaa ka muuqda? Ereyadaas iyo sidoo kale inta suuqa taallo ayaan halhal u qaadanaynaa. Ereyga koowaad ee suuqa aan ka helnay sawirkan ayuu noqday. Sawirkan, ardayahay, oo idin muuqda ayaa la rabaa magaciisa in la sheego. Magaciisa waa qumbe. Haye, qumbe maxaa English lagu dhahaa? Coconut, qumbe. Marka waxaan rabnaa what are there in the market, maxaa yaala suuqa, in jawaabteeda aan bixino. What are there in the market? Maxaa yaala suuqa? Jawaabta maxay noo noqonaysaa? Qumbaha. Marka waxaan soo baranay haddii magaca ama sheeyada aan tilmaamayn ay ka badan yihiin hal shay, hadday ka badan yihiin, waxaan dhahnay is looma isticmaali karo, are ayaa loo isticmaali doonaa. Marka saddex qumbe ayaa noo muuqata, mid isku dhegan iyo mid jab yar ah iyo mid half ah. Saddexdan qumbe ayaa noo muuqda. Marka haddii halkan bis ay ahaan lahayd, this is ayaan isticmaali lahayn, laakiin hadda way ka badan tahay, waa plural. Plural nouns waxaan dhahnay are ayaa loo isticmaalaa. Waxaan leenahay marka there are coconuts in the market. Waxaa yaala suuqa qumbooyin, qumbayaal tiro badan ayaa noo muuqda. There are coconuts in the market. Waxaa suuqa yaala qumbayaal. Ardayahay, sawirka noo muuqda ayaa haddana waxaan rabnaa inaan ka jawaabno what are there in the market, suuqa maxaa yaala. Sawirkan ayaa noo muuqda, ama tusaale ahaan sawirkan ayaan aragnay, suuqii wixii lagu iibinaya ayayna ka mid yihiin. Maxaan leenahay? What are there in the market? Suuqa maxaa yaala? Jawaabta maxay noqonaysaa? Sawirkan idin muuqda, haye, waa karooto. Yes, English maxaa lagu dhahaa? Carrot. Karooto maxaa la dhahaa? Carrot. Marka waxaan rabnaa inaan tilmaano hal karooto ma ah, way badan yihiin. Waxaana soo baranay haddii magaca uu yahay wadar, magac sheeyo badan ay isla wataan, waxaan u isticmaalaynaa are. Marka hal karoot hadday ahaan lahayd, xabaddan bis hadday ahaan lahayd, waxaan dhihi lahayn There is ayaan dhihi lahayn, oo hadda ka hor aan cashar kusoo baranay. Okay, there are carrots in the market. Karootooyin ayaa yaala suuqa. There are carrots in the market. Karootooyin ayaa yaala suuqa. Okay, ardayahay, weli waxaan ku jirnaa ashyaadii suuqa yaalay. Haddana su-aasheena waxay tahay: "What are there in the market?" Maxaa yaala suuqa? Haddana sawirka wuu ka duwan yahay sidii hore. Ardayahay, la soco, mar kasta sawirka aan soo gudbinayno ama noo muuqdo wuxuu yahay sawiro oo plural nouns ah, hal shay ma ah, way badan yihiin. Cambooyin tiro badan waa, hal cambe ma ah. Wixii hal shay ah dhan casharkan, ardayahay, nooguma imaan doono, sababtoo ah waxaan isticmaali doonaa are. Haddii laakiin is ay ahaan lahayd, hal hal ayaan kasoo dhigi lahayn. Tusaale, what are there in the market? Maxaa yaala suuqa? Cambooyin tiro badan ayaana noo muuqda. Maxaan leenahay? There are mangoes in the market. Suuqa waxaa yaala cambooyin tiro badan. There are mangoes in the market. Waxaa yaala suuqa cambooyin tiro badan. Okay, ardayahay, waxaa weli noo socda things in the market, sheyada yaala suuqa. Okay, ardayahay, waxaa noo muuqda miro tiro badan oo la iskugu keenay meesha. Waxaa la yidhi: "What are there in the market?" Maxaa yaala suuqa? There are fruits. Suuqa waxaa yaala miro. Halkan waxaa dhooban waa miro. There are fruits. Suuqa waxaa yaala miro. Ardayahay, sawirka noo xiga ee markaasi noo muuqda wuxuu yahay waa digir. Digirtan waxay ka mid tahay things in the market, sheeyada laga helo suuqa. What are there in the market? Maxaan leenahay? What are there in the market? Maxaa yaala suuqa? What are there in the market? Maxaa yaala suuqa? Jawaabteeda waxay noqonaysaa: there are beans. Suuqa waxaa yaala digir. There are beans. Waxaa yaala suuqa digir. Sawirka noo muuqda marka wuxuu tilmaamayaa digir. Digirtuna waxay ka mid tahay, ardayahay, waxyaabaha things in the market, sheeyada lagu iibiyo suuqa. Waxaan guda galaynaa activitygii ama waxqabadkii casharka ama exercisekiisa, layligiisa. All of them waa same. Exerciseka ama layliga casharkan wuxuu yahay fill in the blanks, buuxi meelaha bannaan. Fill in the blanks, buuxi meelaha bannaan. Okay, su-aasha koowaad: what are there in the market? Suuqa maxaa yaala? Marka jawaabtii waa lagu siiyey, waxaa lagaa rabaa bis inaad soo dhisto. Coconut, qumbehi waayo. Waxaa lagaa rabaa waxaa yaala qumbe ayaa lagaa rabaa. Marka jawaabta maxaan leenahay? Waxaan leenahay, tusaale ahaan, number 1 aan ka shaqeynaynaa. Midda labaad waa homework, ardayda ayaa la rabaa inay kasoo shaqeeyaan. Waxaan leenahay there are coconuts. There are coconuts. Suuqa waxaa yaala qumbooyin tiro badan ayaa suuqa yaala. Marka number two ardayda ayaa laga rabaa inay kasoo shaqeeyaan. Okay, ardayahay, activity two, waxqabadka labaad ayaan maraynaa. Waxqabadka labaad ciwaankiisa wuxuu yahay write the missing letters. Qor xarfaha ka maqan meesha. Write the missing letters. Qor xarfaha ka maqan meesha. Arday kasta waxaa laga rabaa xarafka meesha ka maqan inuu keeni karo. Tusaale ahaan, number 1 ayaan ka shaqaynaynaa. Halkan waxaa laga rabay carrot, karootooyin. Halkan waxaa nooga maqan a. Meeshan waxaa ka maqan o. Carrot, karootooyin. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.